Bismillahi raxmaani raxiim, suma salaatu calaa rasuuliillaah. Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga, xoghayaha guud, dhammaan ku-xigeennada, bahda gogosha iyo casuumaddaba fidisay oo aan ku xusayo Axmed Jaabir Suldaan, haweenka, saxaafadda, dhammaan cuqaasha, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan idiin raacinayaa halkan odayaashii ka hadlee madax dhaqameedka ahaa, madashan iyo gogashan way ammaaneen, casuumadihii horena meeqaamkeedii way ka sarraysiiyeen. Waxaanse idinku ladhayaa, tanu casuumad soo dhoweyne madax dhaqameeday maaha, waa tii xaafaddeeda haddaan aqaanno dowladnimada loogu sii gagal xaadhayey. Welina nama soo gaadhaysaane intaad casuumadii wax ka sheekaynaysaan. Warniyo maanta annagu qandaraasyadii iyo dowladdii baannu halkan ku dhisanaynaaye, idinku casuumadiinaa iska soo socda. Halkaa intaasaan leeyahay. Guud ahaan, anigoo ku hadlaaya magaca Waddani, qarannimada Somaliland iyo gooni iskutaaggeeda iyo cid kasta oo ka qayb gashay, dhammaan qurbajoogga ha ugu mudnaadaan bahda Ingiriiska joogta, gaar ahaan magaalada Cardiff, xildhibaanadii iyo cid kastaoo ka qayb gashay. Waxaan leeyahay, annagoo ah xisbiyada mucaaridka ah, xisbiga Waddani, annagoo ku hadlayna xisbi xaakimkaa Kulmiye ka UCID, dhammaan waxaannu ka wada simannay gooni iskutaagga qarannimada Somaliland. Waananu soo dhowaynaynaa cid kasta oo erey noo tidhaahdana, abaalna waa ugu haynaa, arrinna waa ugu haynaa. Waxaanan ku rajo weynahay bahweynta qurbajoogga Ingiriiska qoladeeda Waddani oo insha Allah bismillaahi tacaala rajada dhowe madaxtinimada leh inaannu taageero iyo hiil iyo hooba idin siin doonno. Halkaana intaa qurbajooggaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu saaxiib dhownahay, xifaaltan badan oo doorasho ka baxsanna waxaa noo dhexeeyaa ma jiro. Waxa aan si dhow ugu guubaabinayaa, waxaa qaranka Somaliland u boholyoobay ee u taagay waa ictiraaf. Ictiraafkaasuna dooddii Ingiriiska ka dhacaysay waxa ugu weynaa ee laynagu xusayey waa doorashadii aad qabatay. Adigaa noogu hormoodka ahaa, adaa nugu hoggaaminayey, magac iyo maamuus wixii ay lahaydna adigaa lahaa. Waxaan ku leeyahay, sidii aad imminka bilo ka hor u wadday haddaad inoogu sii socoto qabsoomidda doorashada madaxweynahana, waxa aan isleeyahay haddaad naga heshana ictiraafkuu soo bixi, haddaannu kaa helana ictiraafkuu soo bixi. Qaranka Somaliland ayaa qofafka tartamaya ka weyn. Mudan madaxweyne, waxaan kugu boorinaya, aan kugu dhiirigelinayaa inaad qaranka Somaliland laxajeclayso sidaad horeba ugu laxajeclayso oo aad doorashada inoo qabato. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Mudane Xamarji. Waxaan iminkana u yeedhayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.